Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkani waa Shamiisa TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka madasha samata bixinta xilligani qaranka oo la tilmaamay mas-uuliyiintii hogaaminayay fadhigooduna ahaa magaalada Muqdisho inay ku wajahan yihiin magaalada Garowe. Waxaa la tilmaamaya arrintan inay timid maalmo ay kulamo la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan, oo ay si weyn ugu hungoobeen inay waxyaabo badan ay ka wada hadlaan iyo sidoo kalena isku fahmaan waxyaaba muddooyinkii ugu dambeysay doodeeda ay taagnayd. Waxaa la tilmaamay madaxweyne Xasan oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray qodobadii iyo sidoo kale weliba qorshayaashii ay doonayeen madasha samata bixinta, in ugu dambeyn madashu ay ku qasbanaadeen gaaritaanka ee Garowe, iyadoona la tilmaamaya in qabanqaabada soo dhaweyntooda si weyn looga dareemayo caasimadda maamulka Puntland. Arrintan ayaana la tilmaamaya inay timid kadib markii madaxweyne Xasan iyo sidoo kale madashu kulamo gaaraya ilaa iyo afar ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, intaba la tilmaamay inay ku dhamaadeen fashil iyo sidoo kale wejigabax. Waxyaabihii ay dooda ka taagnayd madashuna ay kala hadlayeen madaxweynaha ayaa la tilmaamaya in gebi ahaanba madaxweyne Xasan oo gaashaanka u daruuray joojinteeda iyo sidoo kale madaxweynuhu ka biyadiiday dhammaanba tillaabooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii cabashada ay ka muujinayeen madasha mucaaradka, gaar ahaan madasha samata bixinta ee magaalada Muqdisho uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba safarkooda magaalada Garowe, kala taga iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan, arrintani dhabarjab intee leeg ayay ku samayn kartaa Villa Soomaaliya ee Puntland iyo sidoo kale siyaasadeeda xilligani ka dhanka Villa Soomaaliya maxay kusoo kordhin kartaa? Warbixin dhinacyo badan taabanaysa ayaan idinkaga hayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobka kale ee diiradda saari doono, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xogaha ka imanaya magaalada Kismaayo waxay sheegayaan inuu isna ku wajahan yahay magaalada Garowe. Dhanka kale, xogta ka imanaysa caasimadda dalka Kenya ee Nairobina waxay sheegaysaa halkaasi inay ka ambanqaadi doonaan wufuud aad u badan oo gaari doona iyagana magaalada Garowe. Garowe ayaa la tilmaamaya mar kalena si toos ugu soo laabatay hogaaminteedii siyaasadda geyga Soomaaliya. Mucaaradka ayaana xilligani haysan deegaan kale iyo sidoo kale degmooyin kale oo xilligani mucaaradku sidaasi u xogan ay kulamo ku yeeshaan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey shirka magaalada Garowe, ruqaansiga xilligani mucaaradka dhinacyadiisa kala duwan ee Garowe iyo sidoo kale cabsi xoogan oo ka jirta Villa Soomaaliya waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay madasha samata bixinta ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayna ka mid yihiin ra-iisul wasaareyaal, guddoomiyaal baarlamaan. Muddooyinkii ugu dambeysay kulamo kula lahaa magaalada Muqdisho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya si weyn u naawilayey in iyaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan arrimo badan oo xilligani taagan isku fahmaan ayaa la tilmaamay ugu dambeyn quus iyo sidoo kale niyadjab ay ka muujiyeen dhammaanba qodobadii ay kala hadleen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, oo ay sheegeen hal qodob oo ka mid ah madaxweynuhu inuu gebi ahaanba diiday inuu fuliyo, in ugu dambeyn la tilmaamay inay u ruqaansadeen dhanka iyo sidoo kale magaalada Garowe. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in xilligan ay socoto safar qabanqaabada safarkooda magaalada Garowe iyo sidoo kale soo dhaweyn xilligani baaxad leh oo Garowe ay doonayso inay Puntland ugu samayso. Waxaana la tilmaamayaa in xubnahani muddooyinkii ugu dambeysay kulamada ay la qaateen madaxweyne Xasan, in ugu dambeysay kulan maalin ka hor ay kula qaateen gudaha magaalada ee Muqdisho, in gebi ahaanba la tilmaamay inay kulamadaasi noqdeen fashil. Kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan ayaana noqday gebi ahaanba mid soo afjaray kulamadii iyo sidoo kale rajadii ay qabeen madasha samata bixinta ee la xiriirta in madaxweynaha maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka kale ay isku keenaan iyo sidoo kale inay iyagu xilligani gogol u noqdaan soo gabagabaynta arrimaha xilligani taagan. Waxaana la tilmaamaya inay taasi noqotay xilligani mid culeyskeeda leh. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in kulankii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan uu ku sheegay dhammaanba qodobada iyo sidoo kale qorshayaasha ay doonayeen madasha samata bixinta inay xilligani yihiin qodobo u baahan in si weyn xilligani ugu qaneeyo xubnaha isaga kooxdiisa. Waxuu si toosa u sheegay wax kabedelka cutubka afraad ee dastuurka lagu sameeyey in laga laabto inay gebi ahaanba ka biyadiideen ra-iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal iyo sidoo kale saddexda maamul goboleeda isaga taageersan. Sidaas darteed madaxweynuhu wuxuu codsaday in bil dheeri la siiyo, waana midda xilligan la tilmaamaya inay keentay carada iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka biyadiidaan arrintaasi. Taa ayaana la tilmaamaya inay noqotay xilligan mid culayska sii kordhisa. Waxaana sidoo kale soo baxay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan xilligani uusan diyaar u ahayn ka tanaasulidda qodobada ay sida weyn iskugu hayaan isaga iyo sidoo kale mucaaradka. Gebi ahaanba madaxweynuhu ma doonayo hal qodob inuu joojiyo. Sidoo kale doorashada doodeeda ay taagan tahay, madasha samata bixintuna ay u sheegeen in la joojiyo doorashadaasi si doorasho la iskugu raacsan yahay xilligani dalka uga dhacdo. Gebi ahaanba waa ka biidiiday madaxweynaha, sida xilligani xogaa soo baxayay sheegayaan. Madaxweyne Xasan oo ka biidiiday arrintaasi ayaana dhanka kalena tilmaamay inuu si toosa xilligan u gudagalay kasi shaqaynta doorashada xilligan, isagoo garanaya natiijadeeda. Guddiga doorashada garabka Villa Soomaaliya ayaa deegaana horle oo kamid a gudaha Soomaaliya ka bilaabay diiwaangelinta qasabka ee dadweynaha iyo sidoo kale tillaabooyin kale oo la xiriira intaba inay muujinayaan in madaxweynuhu xilligan uu si weyn uga guusaysto arrimaha la xiriira xilligan inuu dib u dhigo arrimihiisa ku aadan arrinta sida weyn muddooyinkii ugu dambeysay muuqatay ee doorashada dodoodu ay tagneed. Guddiga doorashada madaxweynuhu ma jirto cid la wadaagto iyo sidoo kale cid xilligani si weyn ugala hadashay markii uu sameynayay iyo sidoo kale cid uu kala tashtay isaguna. Gebi ahaanba maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka qaybihiisa kala duwanna waa ka biyadiideen.
Dhowr jeer oo kulamay la qaateen Sheekh Shariif, Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Roble, Cumar Cabdirashiid, Saacid iyo sidoo kale musharaxiin aad u badan oo rajo wanaagsan ay ka qabaa in doorashada 2026-ka ay u baratamaan hogaanka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay quus kusoo dhammaadeen. Dhammaanba madaxweynuhu tillaabooyinka xilligani villadu si weyn uga shaqaynayso si toos ah ayay uga biidiiday inay joojiso qodobadaasi. Xaflad magaalada Muqdisho ay ku qabteen tiimka Villa Soomaaliya xisbiga madaxweynuhu u dabaaldegayay halkaasi, xubno badan oo loogyahay inay yihiin kuwa gacanta ku haya Villa Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada Farax Cabdiqaadir ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo xanaf leh, duulaan xoogana loogu qaaday mucaaradka ku adkeysanaya doorashadaasi waxaana inaysan dalka ka dhacayn iyo sidoo kale inay tahay xilligani in doorashadaasi lagala shaqeeyo Villa Soomaaliya si mar kale madaxweyne Xasan uu talada dalka ugu soo laabto, maadaama kooxdaasi iyagu aaminsan yihiin in barwaaqo xilligani ay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya. Barwaaqada ay gaartay waa dhulboobka, musuqmaasuqa, xargaha goostay iyo sidoo kale hantida qaranka ee muddooyinkii ugu dambeysay sida tooska loo banaystay. Waa sida xaqiiqada u jirta, laakiin waxay iyagu xilligani si weyn uga dhigayaan in dowladda madaxweyne Xasan ay samaysay tillaabooyin waaweyn oo xilligani ee dhanka horumarku ay ku tallaabsatay. Xafladaas ayaana tilmaamay dhanka kale qorsheeda iyo sidoo kale soo abaabulideeda inay dhanka kale si weyn ugu tiirsanayd muddooyinkii ugu dambeysay arrinta taagneed ee Soomaalidu sida weyn indhaha ugu hayeen markabka hubka ee laga qabtay Villa Soomaaliya ee gacanta ku haysay Puntland iyo sidoo kale mucaaradka ee xilligani sii xoogeysanaya. Taa ayaana tilmaamaya inay si toos ugu qosgoysay mucaaradka, sidoo kalena mucaaradka u muujisay inaysan xilligani jirin tanaasul ay muujinayso dowladda iyo sidoo kale inuu madaxweynuhu kasoo horjeedo dhammaan arrimahaasi. Isku soo duub, xaaladdu xilligan waa sii cuslaatay, kala tag siyaasadeed ee xooggan ayaana muuqanaya. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa la tilmaamaya inay soo baxayeen, banaankan imaanayeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed iyo sidoo kale qorshayaasha muuqda. Villada ayaana la tilmaamaya inay gebi ahaanba ka biidiiday kalaabashada dhammaanba qodobadii sida weyn laisugu hayay. Arrimaha marka laisku keeno, qaar badan oo kamid ah siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka xilligani Soomaaliyada siyaasadda aqriya iyagu waxay sheegayaan inay muuqato in madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu tanaasul ay sameeyaan inaan rajo looga qabin iyo sidoo kale xilligan inay ka laabtaan qodobada qaar. Waana midda xilligani ku keentay in mucaaradka madasha samata bixinta ee fadhigoodu ahaa magaalada Muqdisho ay u hayaamaan dhanka iyo sidoo kale Garowe. Soo dhaweyntooda ayaana si weyn looga dareemaya magaalada Garowe. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay Garowe mid ay xilligani ku doonayso mar kale inay majaraha u qabato siyaasadda iyo sidoo kale hogaanka ee xilligani Soomaaliya. Taa ayaana la tilmaamaya inay tahay mid xilligani muujinaysa ee qaangaarka siyaasadeed ee Garowe. Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale madaxweyne Xasan waa kala dhaqaaqeen. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa muuqanaysay fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa u dhexeeyey labada mas'uul inay ahayd mid sii kordhaysay. Qaar badan oo kamid ah dadka arrimahan sida welisha waa iyagu waxay ku doodayaan inay muuqato inay Puntland xilligani si weyn u badbaadisay xilligani dowladnimada Soomaaliya, haddii aysan Puntland ahayn sidoo kalena taageeri lahayd sida maamul goboleedyada qaar ee dowladda federaalka ee Soomaaliya hogaamiye madaxweyne Xasan dalku inuu sii geli lahaa khatar aad u xooggan. Mucaaradka ayaa iyagu xilligan u arkaya Garowe ee madal iyo sidoo kale meel ay xilligani ay kasoo gaari karaan go'aanadooda. Halkaa waxaa ku wada wajahan mucaaradka qiimihiisa kala duwan. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed aad u xooggan ayaana la tilmaamaya inay ka bilaabi doonaan magaalada Garowe. Dhammaan arrimaha ayaana la tilmaamaya in culeysyo iyo sidoo kale tillaabooyin xooggan ay ku keeni doonaan Villa Soomaaliya, xaaladan ay noqon doonto mid ay si weyn u sii karkaraysa. Qaar badan oo kamid ah dadka muddooyinkii ugu dambeysay arrimahani doodaha ka yeeshay sidoo kalena xilligani si weyn u faaqidaya arrimahaasi ayaa tilmaamaya in maanta ee mucaaradka inay ka ayaamaan magaalada Muqdisho iyo sidoo kalena jabaad xoogan inay ka muujiyaan madaxweyne Xasan ay tahay guuldarro weyn oo dhanka xilligani siyaasadda iyo sidoo kale wadahadallada ee xilligani la gaaray. Waxayna tilmaamayaan in rajo badan laga qabay in madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynuhu ay wax badan ka wada hadlaan, sidoo kalena madaxweynuhu tanaasul ka muujiyo qodobada sida weyn isugu hayo, balse arrimahaasi madaxweyne Xasan ayaa gaashaanka u dururay. Arrinta ugu dambaysa kusoo gabagabeynayno, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale wafdi hogaaminaya ayaa ku wajahan magaalada Garowe. Iyaguna waxay qayb ka noqonayaan halkaasi kulamada sida tooska uga furmi doona maamul goboleedyada iyo sidoo kale mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si weyn ayaana la tilmaamaya in halkaasi kulamadaasi looga doodi doono arrimo badan oo xilligani ku saabsan xalka dalka. Arrimaha iyo sidoo kale doodahaas ku saabsan xalka dalka ayaana la tilmaamaya in la filayay si weyn loo karkariyo. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa la tilmaamay in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni tan iyo markii soo dhawaadeen villadu ay dareemaysa culays aad u xoogan, cabsi badanna ay ku hayeen mas'uuliyiintaasi ayna ogeyd Villa Soomaaliya in Axmed Madoobe iyo sidoo kale sida Abdullahi Deni midoogooda ay saameyn xoogan ku yeelatay xilligani dowladdii federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale miisaan culus oo siyaasadeed xilligan inay si weyn u wajahayaan. Waxaana si weyn la tilmaamaya xilligan inay u muuqanayaan dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale dhammaanba tallaabooyinka ee banaanka yaalla inay yihiin kuwa sii kordhaya. Qaar badan oo kamid a dadka arrimahaasi sida welisha ugu haya ayaan iyagu qabaa inay xilligani muuqato in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan shirka magaalada Garowe uu ku dareemayay inuu noqonayo mid aad culus ka culus ee kuwii ka qabsamayay magaalada Muqdisho. Ee culaysyada xilligani muuqanayana waxaa lagu tilmaamaya inay yihiin Garowe in xubno kamid ah maamul goboleedyada, mucaaradka dowladda Soomaaliya qiimihiisa kala duwan, dal iyo dibadba inay iskaga yimaadaan, halkaasina lagu qabto kulan weyne lagu go'aamiyo.
Xilliga doorashada iyo sidoo kale xilligani waxyaabaha Villa Soomaaliya ka shaqeynaysa oo gebi ahaanba gaashaanka loo daruura inay tahay arrin kale oo saameyn iyo sidoo kale fashil xoogan xilligani ku keenaysa dhammaan boqorshayaasha xilligan ay ka shaqeynayaan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa. Waxay warar guud ahaan arrimahaasi ka soo kordhan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida yabanaana kulanta dambe wax xiisan.